Waxaa la laayay Mrs World oo ahayd gabadh caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga. Ilaa qaar ayaa sheegaya in la afduubtay xalay toole.
Sidaad ka warqabtaan, maanta ilaa iyo xalay saqdii dhexe waxaa la la'yahay inantani Miss World oo magaalada Muqdisho ku sugneed.
Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idiin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, badda isku raacnay, xalay xafladaas la joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anaga iga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday. Sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay.
Mrs World oo ah gabadha la laayay ilaa xalay toole ayaa dhowaan timid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaanay ka timid oo ay in badan ku noolayd dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxay soo gaadhay dhowaan uun magaalada Muqdisho. Maalmo yar kadib waxaa soo baxaya warkan dhiilada ah in la afduubtay Mrs World. Waxay sheegaysaa gabadhan Habi oo ah saaxiibadeedii ugu dhoweyd xilligaas ee ay isku raaceen badda inay ka yara tagtay oo u dhiibtay moobilka iyagoo joogo isla goobtii, oo ay ku tiri waan soo noqonayaa, balse aanay sidii u soo noqonin oo ay hayse qalabkeedii oo dhan.
Qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyadeed 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alle qofkii aad inuu soo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waa, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Warwar fara badan ayaa ka muuqda asxaabteeda, gaar ahaan kuwii la joogay xilligii la waayay, oo ay ka mid tahay Habi oo ah gabadh caan ka ah TikTok ahna reer Muqdisho, oo ahayd gabadhii ugu dambeysay ee Mrs World xilligaa la sii hadasho una sii dhibato jaajarkeedii, moobilkeedii iyo dhegaheedii, iyadoo kule waxaan ka soo noqonayaa qof halkan ii taagan. Intaa kadibna ay ku soo noqon weyday oo ay danta ku khasabtay cabaar dhan markii ay daydayday kuna soo noqon weyday inay soo laabato, iyadoo isle si unbay kaaga soo horreyn doontaa amase si unbaad meel kale ugu sii mari doontaa, balse arrintu waxay ku soo ururtay markaasi inay noqoto markii ugu dambeysay ee aragtay. Dhanka kale waxay sheegtay wicitaanka ay soo sameynayso Mrs World hooyadeed markii la waayey kadib inay noqdeen kuwo xad dhaafa, maadaama uu ka maqan yahay qof ay dhashay oo hilibkeedii ah. Dhanka kale asxaabta ka hadlay waxaa ka mid a wiilkan oo ka mid ah asxaabtii kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho Mrs World, aana asxaabteedii ugu dhowdhoweyd.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ogeysiiyo waxaa maqan walaasheen Miss World. Xalay markii ugu dambeysay ee xeelo joogtay gabdhaha asxaabteeda, gabdhihii haddii la xiriiray xalay ayagana ugu dambeysay. Marka ma aqaan meelay jirto. Hooyadeed way ka maqan tahay, anaga way naga maqan tahay. Taleefankeeda haddaa wacdo cid qaaban mayso. Please, marka waxaa rabnaa asxaabey inaad nala raadisaan gabadhan walaasheena ah. Marka qof walba waxaa loo baahan yahay inuu raadiyo. Marka insha Allah inaan heli doonaa jecelnahay iyadoo nabad qabto.
Waxaa la la'yahay inantani Miss World oo magaalada Muqdisho ku sugneed. Mar aan wacay taleefankeeda saacad ka hor, waxaa iga qabtay Habi, gabadha caanka ah ee baraha bulshada, khaasatan TikToka caanka ka ah ee aad intiina badan garanaysaan. Inantu waxay ii sheegtay marka iyada iyo inantani inay xalay wada joogeen Goljanno meesha lagu magacaabo 11-kii iyo bar sakda dhexe ama 5 saac iyo bar xalay sakda dhexe bay taleefankeeda u dhiibtay. Kadibna qof bay raacday, dib dambena looma arkin. Hooyadeedu ay ka walwalsan tahay, ehelkeeda sidoo kale, asxaabteeda sidoo kale. Inantaana ilaa iyo hadda dib dambe uma soo laaban, warna lagama hayo. Marka asxaabteyda, cid kasta ee meel ku aragtaa ama la socotaa macluumaadkeeda ama meel ku sheegi kartaa, waxaan ka codsanayaa in ay commentiga igugu reebto halka aan kala soo xiriiri karno si hooyadeed loo gaarsiiyo. Waad dareemi kartaa, beer wax dhalay mar waliba walwalayaa. Hooyadeed aad bay u walwalaysaa, asxaabteeda sidoo kale. Marka asxaabteeda usoo duceeya. Qofka biniaadamkan ah noloshiisa isagaa xor u ah, wuxuu doona buu samayn karaa. Ilaahay cid ka weyn ma jirto. Waxaa laga yaabaa arrimo kale inay ku maqan tahay, laga yaabo in la afduubtay, laga yaabo inay xaalad kale ku sugan tahay. Hadda lama sheegi karo waxa iyada ku sugan tahay. Marka usoo duceeya gabadha, waa gabar wanaagsan, waa gabar qalbi wanaagsan oo maasha Allah ah.